Ciyaarta soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay waa inaad soo dhawaataan channelka dabasa, waa channelka walaalaha. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo channelkan waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta aad wadaagtaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko aniga iga soo qoslisay ayaan u baahanahay inaa ila dhegeysataan qaabka ay u dhaceyso. Aniga mas-uulka mihi, dhegeysa waxan.
Su'aali karaa hal su'aal before accept the game?
Haysada.
Su-aashan qofaa wuxuu iisoo qorayaa: kintir ma kugu yaalaa ku dheh.
Ha, of course.
Waa maqasho, waa lagu jawaabay. Marka su-aasha waxa waaye, haddaa rabtiin Samsam inaa weydiisaan game aan ka rayno, 100 su-aaloodna soo dira.
Mala tusi karaa?
Yaa?
Ma tusi karaa kintirkayga?
Maya, meeshaa ma ka tusi karti. Luuqa ii soo gal. Saa kintir raadinayo, luuqa ii soo galda qofkaas.
Okay, waad maqasheen Maama Faranka su-aal ayay weydiisay ninka loo yaqaano Blue Makeup oo baxsaday Samsam. Okay, maxay sheekada u dhacday? Sida maqlaysa ayay u dhacday. Ma leeyahay leedahay kintar? Sidee ay sheegayso qoraalada commentiga lagu soo qoray ayaa lagu weydiiyey su-aasha. Okay, waxaan la yaabanahay dadka su-aashaas soo qoraayo. Khaniis ma leeyahay kintar? Su-aasha taalaa taasi waa may su-aasha. Okay, Ilaahay uma sameyni siil, sidoo kintarku yeelan karaa? Okay, Mama Faranka macnaha qofkan wuxuu taagan ma tusaa, macnaha meesha ma ka tusaa oo istaagsanayo. Mama Faranka ayaa diiday ee tiri inta ha ka tusin, ninka oo rabo waa inuu luuq kusoo galaa, luuq ha ka tusaa. Okay, taas aan ka gudubno, tan labaad aan tagno.
Soo noqnoqotay inta badan waxaa lagu yiri: caadada ma kugu dhacdaa?
Ha, maxaa uu leeyahay marka?
Waa maqashay soomaa? Dhegahaagaa ku maqashay. Halkaas su-aal waa dhammaatay. Marka waxay noogu wacaysaa ninkeeda maamo anigana.
Horta waxaa la yaabanahay Maama Faranka, horta waa maama inaba caadi ahayn. Okay, waxay taagan tahay hadda naawdan ninkeeda ibnoo wacaysaa u taagan tahay. Okay, caada ma kugu dhacdaa adiga daawahayo? Caada ma kugu dhacda? Horta waxyaalaha qaarkood haddaad maqasho kala yaado aragt aad la yaabay ilaa waxaaba sheegto aa meesha oolin. Okay, horta sideedaba maxaa fiican qofka biniaadamka maaragta waxaad ahayn haddaad iska dhigto su-aalaadkan way ku qabanaya, ilaan qof walba waxay rabtaa inay su-aasha ku weydiiso, ilaan qof walba way ogtahay in waxaas aad lahayn inay caadi kugu dhici kara, in micnaha adiga oo aad kintar lahayn, in Ilaahay wasiil oo kuu sameyn wixii oo dhan iyadoo la ogyahay. Ee haddin Soomaalideena dadka ay ka walaasay su-aalaad usoo qorayaan asayna micnaha warka dadka asoo isdhaafihayo, asoo wax walba taagan yahay. Haa, okay, horta sideedaba waxaa fiican qofka bini aadanka in wuxuus ahayn oo Ilaahay ka dhigin inuusan naqi karin. Marnaba ma naqi kartid wuxuu Ilaahay kaa dhigin, marnaba ma naqi kartid. Okay, Blue Miss Samsam wuxuu Ilaahay ka dhigi ayuu yahay, laakiin dadka micnaha qoraalada foosha xun soo qoraayo wuxuu Ilaahay qofkan u sameynay weydiihayo, su-aashaas ayaan fahmi waayay. Okay, taas aan ka gudubno. Magaalada Hargeysa ayaa ka dhacay aroos, aan dhahay xalfad aroos ah. Xalfadaas micnaha aroos, micnaha labadii qof oo isqabtay ayay ahaayeen. Hab isqabaan wuxuu labadii qofood adiga xalfadiisi ay u dhaceysay ayaan xoogaa yar ay hordhacaya. Xalfadii micnaha hoolka xalfadda lagu qabanayay ayaa micnaha kolley waxay tahay umleha dad adiga sanad miya camal isqabay oo xalfad dhigahayo waay, ma fahamtay? Okay, qaab noocaas camal inay tahay oo umaleha aadna mu dhegeysan, laakiin waxaan rabaa inaad micnaha ila dhegeysataan, laakiin qaabkii sheekada ee u dhici doonto iyo sidii u dhacday. Okay, horta waxaad ogaataa sheekadan intaad un guda gelin hor, waxaad ogaataa sheekada horta sheeka in baan caadi ahayn waay. Dhegeysi wacan.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa galbis aroos isu bedelay furiin lagu kala yaacay. Habeenkii galbiska arooskooda ayaa ninka arooska hooyadii ku tidhi, "Hooyo, aan gaadhigiina idinla raaco ilaa iyo hoolka aroos."
Okay, saad maqasheen, micnaha ninkii arooska ahaaye, micnaha waa aroos, sida hadii wiilkan u sheegay, waa aroos. Hooyo, holka arooska aan idin raaco. Ilan wiilka iyo xaaskiisa ayaa rabay inay baabuur, hal baabuur raacaan. Okay, noo sii wata.
Si aan farxadda indhihiina ka muuqata aan idinla dareemo. Balse wiilkeedii ayaa yidhi, "Haye hooyo, gaadhiga soo raac." Balse aroosadda oo xaaskiisa ayaa diidmo muujisay oo gaashaanka u daruurtay, waxayna tiri, "Maya, maya, inala raaci mayso ee kuwa dambe ha raacdo," iyadoo kor u qaylinaysa. Jawigii goobta ayaa hal mar isu bedelay buuq kadib markii ninkii isla
Okay, gabartii hooyadii maadaama ay tiri, "Hooyo, ma idin raacaa ilaa iyo hoolka xalfadda ayaa rabaa inaa farxadda indhihiina inaa nigala qayb qaato." Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, soo ful." Wiilkii "Hooyo, soo ful" markuu yidhi, baabuurka hooyadii ay soo ful maagtay, gabartii ayaa soo booday, "Maya, maya, maya, hal gaari ma wada raacin, mana wada raaci doono." Okay, oo iyadoo kor u qaylahayso. Okay, maxaa dhica waad ka bacdi? Daawasho wacan.
Jawigii goobta ayaa hal mar isu bedelay buuq kadib markii ninkii isla goobtii uu ku furay xaaskiisii. Heshiisiin qoysaska labada dhinac ay sameeyeen ayaan suurtogelin oo lagu guuldaraystay. Xataa hooyadii oo tiri, "Hooyo, anaa gawaadhida dambe soo raacaya ee ha iska furin xaaskaaga," kamuu yeelin, dhagaha ayuuna ka furaystay oo wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, isagoona yidhi naag.
Okay, su-aasha taale waxay tahay, hooyadii adig ku dhashay, 9 bil isugiisa kusoo waday adiga oo xataa aan iska celi karin qoraxda, haddii qoraxda le ay ku dhigto oo indhihii indhahaada aftiinka qoraxda oo ku dhibaayo, qoftii kusoo korkoolisay oo inta aad jeedo kusoo dhamaysiisay, haddii gabar shalay aad aragtay oo aad tiraaho, micnaha ay ku tiraaho, "Hooyadaada gaarin lagama raacayso," maxaad sameyn lahayd adiga idaawahayo? Okay, ani ra'yi ahaanteed horta been kuu sheegi maayo, laba tilaabo ay leedahay ma isoo daba dhigi lahayn, anna ma aan daba dhigi lahayn. Ilaahu tan dunida ugu qurux badan meela tahay. Okay, hooyo wax ka qaalisa ma jiro. Okay, midda taale waxay tahay, gabartan hooyada maxay ku naceeba? Okay, wiilkeeday wada tahay. Okay, aan sii dhegeysano.
Oo wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, isagoona yidhi, "Naagta noloshayda aan kowga aaminay ee aan doonaan mustaqbal aan la wadaago, aan hooyaday ixtiraamayn, ixtiraam darro kula kacday, naag iima noqonayso, mana rabo inaan tan mustaqbal aan la wadaago."
Wuu saxan yahay. Ani been ku sheegmay ra'yi ahaanteeda, wallaahi billahi tallahi ku dhahay, qof hooyadeed aan ixtiraameyn in micnaha xaaskayga ay noqoto gurigeyga sariir ila jiif mayso. Okay, noo wata.
Kuma doorsanayo, buu yidhi, hooyaday dhashay 9 bilood uurkaygu siday gabadhan aroosadda. Gabadhan aroosadda ahayd ee iyadoo aanba aqal gelin la furay ayaa ka carartay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa markii horreysay ee guud ahaanba geyga Soomaalida ay ka dhacdo in caruusadda xafladdii galbiska oo lagu jiro la furo, iyadoona diiday in sodohdeed ay gaadhiga la fuusho intaa laga gaadhayo hoolka arooska. Wiil
Okay, horta waxaa la yaabana mataqaanaa, kelimad yar afkeeda ka soo baxay, wax walba ay qabta. Haddii markaas ay aamusnaan lahayd, maanta fadeexadan maanta haysato ma isa haysan lahayn, ilan xalfadii arooska dhexdeeda laguma fur lahayn iyadoo gablaha gurigeeda loo wado. Furiinkaas yaa dalbaday? Ma iidaa mise wiilka? Iidaa khaldan. Okay.
Oo aada u jecel hooyadiis ayaa go'aan adag qaatay oo bartii ku furay. Xitaa wuxuu dhagaha ka furaystay waawaantii la waday. Bulshada Soomaalida intooda badan ayaa aada u taageertay go'aanka u qaatay wiilkaasi, gaar ahaan dhinaca social media. Hooyadiis xitaa waa uu diiday inuu joojiyo furiinka, dhagaha ayuu ka furaystay.
Okay, wiilkaas micnaha go'aanka oo qaatay Dad badan oo dhahaya way jiraan wuu qaldan yahay, laakiin ani ra'yigeyga iyo maskaxdeyda haddaan ka hadlo, wiilkaas marnaba ma qaldano. Wuxuu ku qaldaneen hooyo lama soo helo, laakiin naag waa la helaa. Haddaan ku sheega, bax hooyo, hooyadaada, hooyada ku dhasha maana hooyo kale keenbo, never ma arkaysid. Laakiin naag tan hadday maanta ku anfici wayso, way ka tagi kartaa, too kala shukaansan kartaa. Wiilkaas go'aanka uu qaatay waa go'aan inaba aan caadi ahayn oo sax ah. Adiga haddii uu kula qaldan yahay, commenti waa nagu soo reebi kartaa. Okay, ciyaarteeda waxaan idin leeyahay maanta barnaamijkeenu intaas ayuu isku ogyahay, laakiin intaan ka bixin hore waxaan rabaa Sacuudi iyo Carabiya, dumarka Sacuudi iyo Carabiya, 100 dumar ayaa naag maarata urur waxaa jiro oo naagaha u ololeyso oo iskaabulada ayaa codsi waxay soo jeedisay 100 raga oo Soomaali ah in micnaha ay u qoreen commenti social mediaha Facebook ay usoo dhigeen. Wiilashii Soomaaliyeed qof ugu jawaabo ayaa la waayay. 100 qofood wax shuruud aan lagu xirin, aan laga rabin dahab, aan laga rabin lacag, wax lacag mehera, wixii oo dhan ay ayaga qabaan. Hay'addaas naagta u taliso ayaan macal qoraaladeeda kor ayaan soo saari doonaa. Okay, mideeda labaad waxay tahay, waxay tiri inta hore micnaha website-keen ayaan ku qornay 100 ragoo Soomaali inaan u baahannahay, 100 gabdhood oo Sacuudi Carabiya u dhashteen ayaan ku dareynaa, wax shuruuda iyo wax beesa lagama rabo. Okay, su-aashii kolley waxay tiri mar labaad cidina Facebook waxay kusoo qortay su-aasheeda kolley ma aysan gaarin, laakiin Facebook ayay mar labaad qoraal soo dhigtay. Waxay taagan tahay haddii jawaab aan ka heli waayo dhalinyarta Soomaaliyeed, waa inaan soo baxnaa oo aan imaanaa dalka Soomaaliya sidii codsigeena loo tixgeliyo. Adigii daawahayo, naag oo lacag lagu sii hayo oo wax beesa aan lagaa rabin haddaa u baahan tahay, Sacuudiya Carabiya ayuu dalabkan ka socdaa oo aqbalow. Facebookoodana kor baan soo saari doonaa, la xajo. Okay, akhyaarta, waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qabo.